Ku soo dhowaada saaxiibayaal dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Oxen Media ayaa si kooban idinla wadaagaysa xogaha ugu muhiimsan maanta oo Isniina, kuna beegan 23-ka Maaj 2026. Aan ku horrayno Imaaraadka. Imaaraadka Carabta, muwaadin Hindiya ayaa la kulmay dhaawacyo fudud oo ka dhashay burbur gantaal oo ku soo dhacay xaafadda Al-Shawaamiq ee Abu Dhabi, wuxuuna ahaa gantaal nooca balistiga oo ka yimid dhanka Iiraan. Maadaama ay hababka difaacu fashiliyeen gantaalkaasi inta uu ku soo jiray hawada ama ka hor inta uusan bartilmaameedkiisii dhuleed soo gaarin, ayaa qaybo ka mid a burburkii gantaalkaasi ku soo duldhacay muwaadinkaas Hindiga, gaarsiiyeyna dhaawacyo kala duwan, waxaana sidaa xaqiijisay wasaaradda difaaca Imaaraadka. Isla wasaaraddaas ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarada kaga imanaya Iiraan ee isugu jira gantaalle iyo dronis aan lahayn duuliye, waxayna si gaara wasaaraddu u tilmaantay droniska dagaal ee ku sugan aagga xuduudaha bari iyo dhanka waqooyi ee dalkaasi Imaaraadka. Difaacyada cirka ee Kuweyt ayaa sidoo kale waxay qabteen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen ciidamada qalabka sida ee dalkaas. Dhawaqa seeriyaha hababka difaaca ayaa laga maqlayey xalay gudaha Baxrayn. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn, waxaa jiray weeraro Baxrayn xilli dambe oo xalaya kaga imaanayay dhanka Iiraan, badina lagu fashiliyey hab feejignaana. Gudaha Iiraan, hal qof ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu dhaawacay magaalada dekedda leh ee Bandar Cabaas. Weerar lagu bartilmaameysaday idaacad maxalli ah ama raadiyaha xarunta warbaahinta ee gacanka Faris oo qayb ka ah IRIB, oo ah waax ka mid ah baahinta dowladeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan warfaafinta Iiraan ayaa sidaa u sheegay Mehr News oo ah wakaalad wareed xiriir la leh dowladda. Wakaaladuna waxay sidoo kale sheegtay in gantaallo weerar ah oo ka imaanayay diyaaradaha dagaal ee isbahaysiga la dagaalamaya Iiraan lagu burburiyey nidaamyada difaaca cirka ee dalka Iiraan, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Tehraan. Gudaha Daanta Galbeed ee Falastiin waxaa lasoo warinayaa weeraro ba'an oo ay kooxaha xagjirka Israa'iiliyiintu ku beegsanayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta iyo hantidooda. Waxaana la arkayey muuqaallo laga soo duubay halkaas oo muujinaya guryo iyo baabuur ay leeyihiin dad Falastiiniyiina oo dab la qabasiinayo, waxaana faalkan geysanaya dad la sheegay inay yihiin shacab Israa'iiliyiina. Hay-adda u dooda xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay gudaha Daanta Galbeed ayaa si weyn u cambaaraysay booliska Israa'iil oo iyagu ah kuwa daawanaya oo keliya jirdilka iyo dabka la isugu darayo dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Michael Isa, safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Lubnaan, ayaa sheegay in ay dowladda Israa'iil ka codsadeen inaysan beegsan xaafadaha dadka Kiristiyaanka ay degan yihiin ee ku beegan koonfurta dalka Lubnaan. Wuxuuna safiirku hadalkiisa u dhigay sida inuu Maraykanku leeyahay Israa'iil: waxaad xor u tihiin inaad xasuuqdaan dadka Muslimka ah ee ku nool gudaha Lubnaan, laakiin waxaad abaal noogu gashaan inaydan beegsan xaafadaha dadka Kiristanka ah. Safiirka ayaa intaa raaciyey hadalkiisa in Israa'iil ay aqbashay codsiga ay u gudbiyeen. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay u amray ciidamada difaaca Israa'iil in ay dhulka la simaan guryaha afaafka hore ee dhanka koonfureed ee Lubnaan ku yaala. Intaas waa wararkii ugu muhiimsanaa subaxnimo Isniina 23-ka Maaj 2026. Si aad joogto ugu hesho akhbaaraadkan oo kale, fadlan nagula saaxiib ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Waa hadba midka adigu aad markaa ku sahlan ama aad isticmaasho.